Dagaal culus oo nimankaas saaka soo qaaday sida sidii gobonimadu ahayd baanu u jibinay nimanka, uguna gacan saraynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo hadda ka tagan deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool.
Caawa ballicii inta bishiisa joogaan kuna dayn mayno. Ciidamada iyo hadda balli soo dhaho ballic ciye bay kulaalayaan. Aroortina waa gelanaa dee burcaanoo balana.
Labada dhinac oo hub iyo madhaafiic culus isku idaarsay furimaha hore ee dagaalka isku hor fadhiyaan. SSC Khaatumo oo soo bandhigtay hub iyo maxaabiis ay ka qabatay ciidamada Somaliland deegaanka Boqorkeyn hadda ayaa gacanta ku haya. Wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku dabalay furimaha hore ee dagaalka iyo hanjabaad xoogan ee labada dhinac hawada isu mariyeen ayaa warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Gobolka Shabeelle Dhexe waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelahay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar buuxa ku bixiyey in howlgal culus lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya gobolka Shabeelle Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala soca. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool ayaa sheegaya hadda halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararka aanu ku helna deegaanka Boqorkeyn iyo deegaano badan oo ku teedsan ayaa sheegaya hadda halka inay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa labada dhinac, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac halkaasi madhaafiic culus ay isku idaarsadeen. Haddana dooriga u dhacay iyo weliba hubka culus ay isku idaarsadeen labada dhinac oo isu muuqanaya duleedka deegaanka Boqorkeyn ee isku horfadhiya, waxaana la sheegayaa hadda halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba dadka deegaanka oo taageeraya ciidamada SSC Khaatumo ayaa furimaha hore ee dagaalka ku qulqulaya, waxaana la arkaya ciidamaha oo tiro badan oo ka tirsan SSC Khaatumo oo ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in hadda ay kusoo qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Friya ayaa amar buuxa waxa uu ku bixiyey ciidamada SSC Khaatumo ay difaacaan deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ugu sareysana waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo Salimaan Barre Geesood iyo saraakiil kale ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo horkacasa ay sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan ciidamada Somaliland haddii ay isku dayaan inay tallaabo usoo qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ee fadhiisinka ku leh gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boqorkeyn iyo nawaaxigiisa. Wararkan uu ka heeno jiida hore waxay hadda sheegayaan in Somaliland sidoo kale hubiya ciidan trabela ay kusoo daabushay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la sheegayaa in saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland ay soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan ciidamada madaniga ee Somaliland ka barbar dagaalamaya ciidamadooda ayaa waxaa la arkaya oo kusoo qulqulaya furimaha hore ee dagaalka iyo ku kala imaanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Yaal ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo goordhawaan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen inay arkayeen labada dhinac oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena madaafiic culus ku idaarsanaya jiida hore ee isku horfadhiyaan. Afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa abid, iyaga oo sheegay sidoo kale hub iyo maxaabiist tirabeel inay ka qabteen ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay afhayaanka u hadlay ciidamada SSC Khaatumo in Somaliland ay duulaan kusoo qaaday deegaanka Boqorkeyn oo fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in deegaankaasi si buuxda gacanta ay ugu hayaan oo ciidamada SSC Khaatumo hadda ay maamulayaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo hogaaminaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa degmadii ay nimankaas hore u deegaamayeen, Boqorkeyn la oran jiray, oo iminka laga baabiiyey. Dagaal culus oo nimankaas saaka soo qaaday sida sidii gobonimadu ahayd baanu u jibinay nimanka, uguna gacan saraynay. Way soo dhaafeen oo ilaa Boqorkeyn intaa ka sokaysa way soo dhaafeen, laakiin galabta markii casarada ahayd bay raggeeda galeen. Caawa ballicii inta bishiisa joogaan kuna dayn mayno. Ciidamada iyo hadda balli soo dhaho ballic ciye bay kulaalayaan. Aroortina waa gelanaa dee burcaanoo ballana.
Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo hogaaminaysa ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen deegaanka Boqorkeyn, iyaga oo sheegay inay deegaankaasi si buuxda gacanta ugu hayaan. Sawirro iyo muuqaalo ay iskaga soo qaadeen deegaankaasi waxay sheegeen inay si buuxda deegaankaasi gacanta ugu hayaan, iyaga oo sheegay in Somaliland markii hore dhowr jeer deegaankaasi ay kasoo weerartay, kabacdina ay dib uga celiyeen. Waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland hadda ay ku sugan yihiin balliga lagu magacaabo Balliciyo oo duleedka ka ah deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool. Dagaal ka dhacay deegaanka Boqorkeyn ayaa laba dhinac khasaare isku jira dhimasho dhaawac kasoo kala gaaray, waxaana intii dagaalku u dhacay kabacdi ilaa labada dhinac ay ku daabulayeen hub iyo ciidankii ugu tira badnaa furimaha hore ee dagaalku uu ka soconayo. Somaliland iyo SSC Khaatumo war-saxaafadeed ay soo kala saareen waxa ay sheegeen in dagaalkaasi midba midka kale uu bilaabay, iyagoo sidoo kalena labada dhinac guulo weyn dagaalkaasi kala sheegteen.
SSC Khaatumo waxay soo bandhigtay laba nin oo maxaabiis oo ay ka qabatay ciidamada Somaliland oo ay sheegeen dagaalkaas inay ku jireen, iyo weliba dhowr baabuur dagaal oo sheegeen in gacanta kaga dhigeen Somaliland. Muuqaalo laga soo qaaday maxaabiistaasi waxay sheegeen inay dagaalka ku jireen, iyaga oo sheegay inay si buuxda gacanta ugu hayaan maxaabiistaasi. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhowr mar oo hore jiidaha hore ee dagaalka isku horfadhiyeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa ku dhex maray dagaal culus oo khasaare isugu jira dhimasho dhaawac geystay. Ilaa iyo haddana wax xal lagama gaadhin dagaalka ka soconaya furimaha hore ee dagaalka isku horfadhiyaan SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ay kala taageerayaan dadka labada dhinac kasoo kala jeeda. Ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in howlgal culus uu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay fadhiisimo horle kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa howlgal culus waxay ka bilaabeen deegaanka Booshareere oo ka dhacay dagaal culus oo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku isgarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab halka ku dhex maray, waxaana ciidamadii ugu tira badnaa oo ka kala baxay magaalooyinka Muqdisho iyo deegaano badan oo ku hareeraysan hadda ay gaadheen furimaha hore dagaalka, iyada oo saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka sifanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa waxa uu ku bixiyey in deegaanadaasi laga saaro kooxda Al-Shabaab, isaga oo madaxweynaha qaranku saraakiisha ciidamada qaranka amarkii ugu dambeeyey siiyey, sheegana in kooxda Al-Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada ay soo galeen oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Howlgalla culus ayaa waxay ka soconayaan deegaanka lagu magacaabo Miirtaqwo, degmada Ceelbaraf, deegaanka Biyo Cadde iyo deegaano kale oo hoos taga. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe hadda uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in deegaano badan hadda uu ka soconaya dagaal culus, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna ay bartilmaameysanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaal culus oo khasaare badan geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay iska caabiyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaankaasi. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa ayaa koox ka tirsan Al-Shabaab waxay ku soo qaadeen weerar toosa oo qaraxyo ku bilowday, halkaana waxaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si teelteel uga soconaya duleedka deegaanka Booshareeri oo duleedka ka ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka aanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi lagu dilay, midadkooduna hadda yaalaan deegaanka Booshareeri oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in cashar lawaan ay u dhigeen kooxdii Al-Shabaab ee duulaan kusoo qaaday deegaankaasi, waxayna sheegeen in deegaankaasi hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Dagaalo culus ayaa sidoo kale waxay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, sida deegaan hoostaga Ceelbaraf ee deegaano badan oo ku tiirsan, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku howlgallo culus halka ay ka wadaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay duqeyn xoogan ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyagoo bartilmaameysanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bartilmaameysanaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaal culus oo khasaare badan geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay iska caabiyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaankaasi.